Marka hore aan doonayaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xilka banneeyey in horta isagana laga aqbalo jagada, bannaynta jagada xilka. Yaa ka aqbalay? Waad mahadsantihiin, gacanta fadhiya. Haddaba jagadaa uu banneeyey guddoomiyuhu ayaa loo tartami doonaa, waxaana u tartamaya Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Aniga oo sida alfbeticska u raacaya, waxaan horraysiinayaa musharaxa koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale. Yaa u codeeyey? Musharaxa labaad waa Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Yaa u codeeyey?
Tii loo socday loo sahan tegiyo saldhiga ahaa. Ilku meerta sugan oo sabata bixin saban socota waa sidii loo badnaa.
Waynu sheegnay kooramka hore, waynu sheegnay 252 fadhiyey. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu codeeyey 168. Alaykaadiyo Maxamed Aadan Cilmi, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case waxa uu codeeyey 55. Waxa ka aamusay oo aan labada musharax midna u codayn 27. Sidaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale.